Beegan tahay 9-ka Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo saakay aanu soo gudbinay barnaamij isna aada u xiiso badnaa. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo fariin adag u soo diray kooxda Xamaas. Maxay kala hadleen? Warweyn oo arrinkaa ku saabsan fariinta dhex martay Xamaas iyo Xuutiga ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo la sheegayo xilliga qaboobaha iyo roobabku inay kusoo wajahan yihiin Gaza, ayaa dowladda hoose ee magaalada Gaza waxay aada uga cabanayaan dadku dhibaato xoog leh inay la kulmi doonaan, iyadoo guryo la-aan baahsan ay halkaa ka jirto, teendhooyinkiina ay baaba'een. Durbaba Erdogan oo kasoo laabanayay isagoo dul saaran diyaarad magaalada waddanka Azarbajaan isagoo ka yimid, ayuu u ballanqaaday reer Gaza Turkiga inay la garab taagan yihiin guryo diyaarsan oo la geyn doono Gaza. Fariinta ayana waxay ka mid tahay wararka aanu idiin soo gudbin doono. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Yahuuddii oo mar kale maanta gashay masjidka Al Aqsa, iyagoo halkaa ciyaaro kusoo bandhigayay iyo jees jees, iyadoo muslimiintuna ay iska eeganayaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar dheeraada hadday soo kordhaanna waa kulanti wanaagsan, galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu gelaynaa, iyadoo sheekada Xuutiga iyo Xamaas dhex martayna ay noo soo socoto. Haddaba waxaa la sheegayaa in xilligii qaboobaha iyo roobabku ay foodda kusoo hayaan reer Gaza. Haddaba waad ogtihiin, Gaza guryihii dhan waa laga burburiyey. Midda labaad, teendhooyinkiina waa baaba-een oo muddooyinkan gurmadka loo geynayay, mid madfac ku dhaco, mid baaba'day, wixii oo dhan dadkii. Marka waxaa leeyahay dhibaatada ugu weyn oo hadda haysataa waxay tahay ka baqayaan war qabowga inay u dhintaanba dadka. Qabow daran ayaa ka dhaca Gaza. Marka waxay sameeyeen qolyaha maamulaya Gaza ee dowladda hoose, waxay ku baaqeen war gargaarka cuntada hana loo soo raaciyo teendhooyin iyo guryo dadku waxa ay ka galaan roobabka soo socda. Haddaba marka hore aan idintusoo baaqa ka yimid dhankaas. Jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay dowladda hoose magaalada Gaza ayaa waxay ka digaysaa inay xaaladdu kasii dari doonto bani aadamnimo magaaladaasi. Waxaana ay sheegtay iyadoo hadda lagu jiro bilowgii qaboobaha ama xilligii qaboobaha in lagu jiro. Marka waxaa leeyahay roobabaa soo socda, qaboobaa soo socda, dadku marka khataray ku jiraanba. Waxay leedahay dadka adduunku dadkan inta la eeganayo, war dadkan waxa loo qabto, dadkan inta hartay roobka iyo qabowgaa la tegi doonay leeyihin. Haddaba markii fariintaa uu maqlay, hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba ee dadka reer Gaza fariintooda dhagaystay, dhibaatada qabowga iyo roobka ku soo socdana wixii uu ka qaban karaa karaankiisa ka hadlay, wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan, sidaan idiin sheegay, wuxuu kasoo qeybgalayay munaasabado ka dhacayay waddanka Azarbajaan. Isagoo diyaaradda soo saaran ayaa fariintii la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi arrinkaasaa meesha ka jira, roobabkii iyo qaboobihiina foodday ku hayaanba, haddabaa la galay, dadkiina waa xaalad xunay ku jiraan. Tiimkiisii la socday diyaaradda inta la fariistay ayuu markiiba amar bixiyey. Wuxuu yidhi waa in loo raraa Gaza guryo diyaarsan. Guryo diyaarsan maxaa loola jeedaa? Guryo diyaarsan, waddanka Turkiga dee waad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay waddamada musiibooyinka bani aadamnimo ay kusoo laalaabtaan, dhulgariirada iyo waxa kan waddamada u jilcan ku jiraa. Marka waxaa sii diyaarsadaan cunto kayda, guryo kayda, wax badan ay dowladdu meel sii dhigataa haddii wax dhacaan.
In markiiba dadka loogu gurmado guryo la-aanta hayso, guryo markiiba diyaarsan in la isugu rakibo, dhag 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 dhag, famil kasta gurigii dhag la dejiyo. Wixii marka iyagu ay isugu talagaleen Turkidii ayuu wuxuu amray Erdogan in maaragtay qeyb ka mida loo diro Gaza. Duniduna wuxuu ugu baaqay in la garab istaago shacabka Gaza. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay u diraan guryo diyaarsan Gaza inay u diraan. Hadalkan ayuu sheegay isagoo markaa kasoo laabanayay safar uu ku tegay waddanka Azerbaijan, halkaa uu kaga soo qeybgelayay ixtifaalka ama dabaaldega maalintii guusha ee ay xoreysatay gobolka Nagorno Karabakh la yidhaahdo, Azerbaijan ay kasoo ceshatay waddanka Armenia. Marka Erdogan waa rafanaya, isaga waa dagaalamaya, culeysyo fara badan ha iska saarnaadeen, nimanka Yuhuudda waa la dirirayaa, waa dagaalamaya. Marka gargaarkaas marka wuxuu leeyahay waa hadda ha la amro, ha la geeyo.